Halkani waa deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, iyadoo laga hirgeliyey mashruuca iftiiminta. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa mashruucan iftiiminta ka hirgelisay deegaankaasi Laanqeyrta Qooldhuxulaale, kaas oo markii hore aan lahayn wax iftiimina, islamarkaana mugdi ahaa. Deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale xukuumaddu sidoo kale waxa ay hore uga hirgelisay dhaam weyn. Haatanna waxaa la geeyey mashiinkii leydhka, kaas oo siraaday deegaanka Laanqeyrta. 2017-kii Laanqeyrta Qooldhuxulaale ayaa ahayd goobtii uu codadka ugu badan uu ka helay xisbiga Kulmiye dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, iyadoo kaalinta koowaad u gashay. Odayaal ku hadlay afka deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay codkooda siin doonaan. Sidoo kale maamulka degmada Salaxley ee xisbiga Kulmiye ayaa xukuumadda uga mahad celiyey mashruucaasi iftiiminta ee ay ka hirgelisay deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale.
Halkani waa tuulada Laanqayrta Qooldhuxulaale. Anigoo ah guddoomiyaheedii Ciise Cabdi Nuur, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wafdigan ka socda xusbiga Kulmiye ee howlgalka waxqabadka wada ee ku xudhaya magaalada laydhka iyo horumarka ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wafdigan iyo wasiirkii hawshan soo agaasimay iyo xusbiga Kulmiye dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaaladana waa magaaladii ku suntanayd xusbiga Kulmiye. Waxa weeye doorashadii hore waad ogeed oo magaaladii degmada Salaxlaynta xukunto lambar wanka gashay baanu ahayn. Aniguna ninkii dee markaaba guddoomiyaha ka ahaa ka shaqaynayay baanay. Maasha Allah, maantana mar haddaan soo gaadhay waa anigaa ka shaqaynaya. Horena Kulmiyaanu ahayn, dibna waanu ahaananaa. Waanu isgarab taagaynaa wasiirkayaga iyo xusbigayaga, xildhibaanada degmada Salaxley iyo inamada farsamo yaqaanka ah wax duubayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aqal haddaad u hooyanayso isagoo madow haddaad gasho oo tiraa seexo, go'aad huwanaysay iyo gogash meela kaa xigta arki maysid. Haddiise laydh lagugu shido, dee waxa weeye meelay nololi taallo oo iftiina iyo meel mugdiya Ilaahay muu masan. Qoryahaasaa la jiiri jiray, dee iminkana waad ka arkaya.
Annagoo caawa joognaa magaaladii Laanqayrtii Qooldhuxulaale ee Muuse Biixi abtiga u noqotay 2017-kii, oo laga fuliyey barnaamijkii iftiiminta laydhka ka fuliyey xisbiga Kulmiye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqanno, oo degmadan ka soo jeedo, ku suntan degmadan, iyaa ka fuliyey iftiiminta laydhka degmada Laanqayrta, ayadoo caawa saacaddaa 1-dii habeenimo aanu shaqo ka wadno, howlo shaqo aanu ka wadno, oonu laydhkii xidhanno weli, oo moobladii la dabaysanayo, guryihiina iftiin yihiin, meel walbana iftiin tahay, magaaladiina aad u faraxsan tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu salaamanaa, aad iyo aad ugu ducaynaynaa xusbiga Kulmiye iyo Muuse. Waxaan ka codsannaa deegaanka halkan Laanqayrta Qooldhuxulaale inay 13-ka Noofembar xusbiga Kulmiye codka siiyaan.
Goobtan aan ku sugannahay waxa weeyaan magaaladii Laanqayrta Qooldhuxulaale, oo xisbiga Kulmiye uu ka fuliyey barnaamijkii iftiiminta magaalooyinka. Wadiga arkaya, magaaladii waa caasimad runtii. Waxay ka mid ahayd magaalooyinka runtii ay ka jirto dhibaatadan leyrla'aantu ama koronto la'aantu. Waan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, oo runtii hawshan fuliyey. Waxay ka mid tahay uun barnaamijyadii horumarinta ee uu ka fulinaya xisbiga Kulmiye deegaanadan hoos yimaada degmada Salaxley, gaar ahaana barnaamijkii iftiiminta magaalooyinka oo magaalooyin badan runtii uu ka fuliyey xisbigu. Deegaankan waa deegaan ballaaran runtii. Laanqayrtu waxaa hore runtii looga fuliyey oo xukuumaddan xisbiga Kulmiye ay ka fulisay oo wax laga qabtay adeega biyaha. Runtii dhaam weyn baa halkan laga sameeyey oo dad badan oo xuduudka ka sarreeya iyo deegaanadan oo dhan runtii anfacay. Waana magaaladii doorashadii ugu dambeysay deegaankan dee Waxaa hogaaminaya xisbiga Kulmiye. 2017-ka xisbiga Kulmiye runtii hogaaminayay, waana magaaladii abtiga u ahayd dee Muuse Biixi. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye waxa wax ku doonayaa waa horumarka uu deegaanada ka fuliyey. Ballanteenu waa xisbiga Kulmiye.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.